Iskuul baan 2016-kii macalinka noqday. Anu hadda waxaan macalin ka ahay dugsiyada Nuurudiin, gaar ahaan dugsiyada sare, fasalada 12aadka ama form fourka, wiilasha iyo hablaha labadaba. Waqtigaa laakiin aan ka hadlayo 2016-kii, anoo secondary dhiga baan haddana waxaan dhigayay primary. Dabeetana iskuulkaan imiday, waan ku cusubay iskuulka. Dabeetana inta badan ardaygu, macalinku markuu iskuulka yimaado, fasalka wuxuu bartaa ayaamaha ugu horeeya ardayga xariifka ah iyo wuxuu bartaa ardayga ugu rabshada badan leh.
Iyo magacyadooda.
Kuwaasu ayuu ayaamaha hore uu aad u bartaa. Dabeetana maalmihii u horreeyey waxaan arkay nin aad kalaaska dhaqdhaqaaqiisu uu fara badan yahay, mushkiladiisu iyo xaalad abuurkiisu ay fara badan tahay. Dabeetana laba saddex xiiso markaan marayay ayaa ninkaa u yeedhay. Adeer baan ku uri, kalaaska ku yar fadhi, ayar joog. Dee sidii macalinimo hadal u badan amaro Ayaanu dareeriyey.
Ayad yarna dhex.
Kalaaskii buu ku noqday. Ayaama kadib waxaa haddana arkayba ninkan inuu yahay tuka baalcado, lixda xiisadood ee iskuulka shan ka mida dibadda ku qaataa maalin walba. Macallin kasta waa inay isdilaan, waa inuu xafiisku taagnaado. Dabadeetana ninkii baan muddo kadib, markay dhowr bil meelahaan joogay, laba saddex bil aan joogay, ayaan arkay ninkii inayna macnihii inaanu ninkaasi dee isbeddel iyo kasoo horreyntoona waxba aanu lahayn. Ayaan maalin dibadda u baxnay. Dabeetana nus saacihii baan dibadda u baxnay, Nasiiba ice cream Oo halkan ku taala suuqa hoose ayaan nimidnay, waanu wada nusaaxaynay.
Ice cream. Ardaygii.
Ardaygii. Isagoo yaaban isagoo maanta macallinkii talo muxuu kaa wadaa.
Marka maada soo kiciyey?
Anaa soo kaxeeyey, anaa dalabkaa waxaan ku maanta waan soo wada nusaacayna ina mari.
Mari.
Laakiin waxaan rabaa anigu inaan ogaado bal ardaygan mushkiladiisu waxay tahay.
Khaatiyan maxaa ka dhigay?
Ha, maxaa ka dhigay? Waayo ardadan in la saaxiibo runtii oo yani adoo aan ku talax tegin saaxiibtinimada oo aan meelo kale aan gelin, haddana waxaa muhiima ardayga inaad ogaato xaaladiisa gaarka ah, waayo xataa la macaamilkiisiba ayaa xataa kaaga duwanaanaysa kale. Kadibna waxaan ku uriyey, warya hebel, bali waran. Marka waxaa la oran jiray Cabdifataax, aad markan aan ka salaamay waqti hore, 10 sano ka hor bay
Kulli hadduu haddiina daawanay ninkaas inuu salaamina.
Uu joogaa magaalada. Kadibna waxaan ku uri, Cabdifataax, bali waran adeer, si wuxuu jiraa? Waxaan ka waraystay xaafadda halkuu iga jiro, inta badan guriga markuu joogo wuxuu qabto, muxuu ahaayey, carruurta isaga inta ka waaweyn, waxyaaba geliga dambe wuxuu qabto, waxaas oo ayaan weydiiyey.
Psychological.
Ninkii markaan waraystay waxaa ii soo baxday laba shay. Kow, horta ninkani waxbarashadii waa la tukhay, waa lagu tukhay, waa lagu tukhay, dabadeetna ninkani maskaxiyan buu corrupted yahay. Gelin hore iskuulku tegaya, gelin dambe malcaamadaa loo diraya, kowda ay malcaamad tegaya, lixduu soo noqonaya, lixdii barhka macallinkii qur-aanka ayaa guriga jooga, Ayaa guriga jooga.
Ayaa guriga jooga.
Sagaalka isagoo gagabsan Ayuu dumiyaa.
ayuu dhacaya.
Wakti uu wax ku ciyaaro khamiistii iyo jimcihii macallin kalaa loo qabto wax u dhiga. Dabeedna ilmahan gebigiisuba wuxuu ku jiraaba xayndaab ah waxbarasho seed uga baxsataa. Dadna waxaa ii soo baxday ardaygan psychological horta waxaan wuxuu u sameynayaaba horta inay tahayba Sidii uu meeshan looga eri lahaa, iskuulka looga saari lahaa, isaguna uu xorriyad u heli lahaa.
Pressure isaga saar.
Laba, waxaa kaloo ii soo baxday ardaygani inaanu waxbarashadan qalinka iyo buugga inaanu ku fiicnayn. Waayo waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa, waxaan ku wari inta ugu badan guriga marka jira maxaad qabataa? Wuxuu yidhi, macalin, saacad, TV, record, mobil, wax xumaado guriga ama jaarkayga aanu ba hagaajiyey buri.
Waxaan skills.
Markaa ninkani waaba ninkan waa nin technician wey, laakiin waa cid og ma jirto. Dabeedna ninka waxaan go'aan ku qaatay inaan waalidkiisa u yeedho. Waxaan ku uri markaa anagoo bartii wada fadhinaa, nambarka aabbo isii, adiguna waxaad imika rabto sida dhabtaha ii sheeg, aabbana anaa ka dhaadhicinaya. Deedna uu kaco, wuxuu yiri, macalin, ilaah baan ku ilaashay, aabbo hana la hadlay, hanay igu yeedhi. Waanu isla baaba'aynaa odayga. Waayo, maxaynu xal ka dhignaa? Matanaad ku sii jiri mise adigu waxaad jeceshahay baynu raadinaa si aad horumar usii samayso? Waxaan ku uri, hawsha anaa isku dayaya, ilaahayna waanu tala saaranayaa, adigu Nambarkiisi.
Nambarkiisa.
Nambarkii odaygii bii siiyey. Calaa kulli xaal odayga baan la hadlay. Waxaan ku uri, aabe hebel, inankaa Cabdifataax baan macallin u ahay, iskuulka inaad igu soo booqato ayaan kaa rabaa. Markii wixii iga soo hor keenay, muxuu sameeyey?
Miyuu dagaalamay? Ma qof buu san u yeelay? Macnihii mar kasta ninka waxaa looga bartay case in loogu yeedho waalidka oo dembi un dee in loogu yeedho.
Inuu khaatiya
Waxaan ku uri, maya, ninkan maanta wax dembiga ma gelinay, anaa rabay inaan kula kulmo. Dabeetana waan la kulmay waalidkii. Markaan la kulmay, xafiiskaan fadhiisanay taqriiban xiisad wax ku dhow, oo runtii aad baan u xasuustaa xataa xiisaddaa maalintaan ka maqnaa kalaaskaas, waa maalintii horreysay xiisaddaa aan ka habsaano. Waxaan ku uri waalidkii baan in badan is wareysanay. Waalidkani geerish buu haystaa, geerishadan waaweyn ee maanta magaalada ka mid ah Ayuu haystaa, ayuu muu deka yahayba, mulkiile ka yahay.
Ayuu haysta.
Xataa markan uu ii imanayo isagoo overcoatkii dareeska xiran Ayuu xataa ii yimid oo shaqadii de gacanta ku hayay.
Ayuu ku yimid.
Dabeetana wixii uu yidhi, aada dhegeyso, ninkan waxaan doonayaa inuu wax barto oo uu qeyrkii wax la qaybsado. Dabeetna waxaan ku uri, adeerow, dee qalin iyo buuga keliyaate qeyrkii waxba kulama qaybsan karee. Siyaabo badanoo waxaa jirta ardaygu wax u barto qalin iyo buugba aan ahayn. Ma laga yaabaa ardaygu shaqadan aad haysa laftarkeeda inuu ku fiican yahay, uu jecel yahuuw rabo, oo sidan imikaba adu aad u shaqaynayso inuu isna si kasii badan uu sii shaqeeyo. Dabeetana adu waalidkii waxaanu isla baaxa degnaba wixii la qaatay ninkan iskuulkana inuu ka saaro, waxa uu rabay uu jecel yahayna inuu ogolaado. Soo fadhiisii buuri halkan. Waa soo fadhiisiyey. Maxaad rabtaa buuri. Warcad buu sheegay, wuxuu dhaha, baan waxaan rabaa in adig kula shaqeeyo, geerashkaad joogto in adig kaala shaqeeyo ayaan doonayaa.
Ayaan jeclahay.
Waxaa halkaa intaa markuu yidhi ayuu waalidku wuxuu yidhi, warba noloshaan idinku soo kariyey ee tacabka aan idila soo galay ayaa doonaysaa adna inaad carruurtaada kusii koriso. Macnihi waalidku isagu waa siduu jecel yahay, wuxuu rabaa inuu ubadkiisu shaqadan isagu hayo shaqo ka sarreysa inay hadhow toole noloshooda ay ku maareeyaan buu isagu jecel yahay. Laakiin dee Soomaalida waxaa tira uur hooya ex laga bartaayo. Laba walaala ah, midna sheekh yahay dee midna tuug yahay.
Waa run.
Marka nolosha inay wada fiicnaato, haddaad lix carruur dhashay lixduba inay wada high class noqdaan Dee maaha inaad raadiso.
Lama rajaynid. Suurtagal maaha.
Maaha inaad raadiso. Marka waxaan ku ninkan u daa shaqadaa uu rabo, gacanta u sii daadeer, khayr laha ku siiya. Waayo buuri. Taladii waan siiyey, waalidkii way bila qaatay. Mar aan gaar isugu hadhnay ayaan ku uri isagana, ayaan ku uri waalidka, adeer, waxaa laga yaabaa haddaad istiraa waxbarashadan kusii caburi inuu beriya bartaa ka tahriibo oo uuba tahriibaa baa laga yaabaa waxbarashadan lagu khasbaya baa subax kasta ayaa loo kala hinayo. Marka adeer, bal farsamadan kale ku eeg. Wuxuu yidhi, adeer, wallaahi wiiga baaba'ayaa, balwaduu baranayaa, bir hadduu soo dhex galo jaadna deyn maayo. Anaa ku ogsaan ku adeer, Ilaahay baa ka dhigi doona khayre. Adna u ducee, ilmahan wuxuu rabay ku fiican yahay inuu sii daa. Inamaada kale waa imisaan ku uri? Waa saddex buu yidhi iyo inan. Haye, maxay kala qabtaan? Mid waa injineer buu yidhi, waa guryu dhisaa, waa nin injineer buu yidhi imika. Ka kalena imigu jaamacad ku jiraa, ka kalena imigu secondary yahay. Hadda waxaan ku dadku waxbarashada kuma wada fiicnaadaane.
Bal ninka halkaa uu
Halkaa uu doonayo u sii daa. Wanaa u da'ya waa grade 7 8 meelahaas u yahay. Dabeetana ninkii sidii buu igaga tegey iskuulka, sidii buu kaga baxay. 2019-kii, 4 sano kadib ayaa maalin maalmaha ka mida baa gaari aan watay buu nin basle ihi gaarigu beriig u baxay.
Kabacdi
Dabeetana gaarigaygii bay xagga dambe kaga dhaceen. Ninkii baslaha ahaa iyo rakaabkii wixii waday gaarigiiba xagga dambe kaga dhaceen.
Gaarigaagii.
Gaarigii. Dabeetana waan soo daadegnayo, khaladkii wixii baa dala eegayo, dee gaariga iga soo baxsado, break baan ka waayay buuri. Waxba adigu dhammaatayo, waxaa la yidhi israaco geerash taga oo soo qiimeeya dee waxaan dee gaarigaagu dee uu qabo. Nin aada runtii waayeel u ahaayo, wuxuu ahaa ay noloshan aada ula tacaalayay buu ahaa. Gaariga watay, haa.
Intaa gaariga?
Baska watay. Dabeetana wuxuu u yimiday geerashkii baan nimid. Geerashka anigu ma garanayo, laakiin ninkan hadda aan ka sheekeynaya jooga.
Ardaygii.
Ardayga nimankaan ka sheekeynayo ayaa joogaba.
ayaaba
Dabeetana sidaa markaan albaabka u istaagnay, gaariga gudaha gelinay, ayuu bartaa ka soo kacay. Dabeetana qof si degdega u soo socda, degdeg ku jiro, soo tallaaba dheereen yimid.
ayuu ahaa
Dhab buu gacantiisiiyo, macalin buu yidhi, laabtuu gashaday. Adeer warramaan kulan fiicantu maca iftaax baa yahaayo, si fiican baa isku salaanay. Dabeetna ninkii oo waxaan la yaabay dee geerashka afartiisa koone looga yeedhiyo oo isagabaa xataa laga maarmayn oo odaygii aabiyey nastay oo isagii wax badan dee waxa weeyaan dee Kala maamulaya.
Meeshaba dee kala maamulaya.
Cabdifataax, halkan maxaan samaynaa? Cabdifataax, halkan maxaanu samaynaa? Halkan maxaanu yeelnaa?
Arrin faraska meesha
In yar isugeeda wahayo ayaan runtii arkay. Dabeetee niyad ahaan baan farxay. Ninkii Baslaha ahaa baan u sheegay oo yidhi ninkana ayaa gaariga iga jira, markaa dee gaarigii in la qiimeeyo ayaan doonaya. Runtii duca qabo isma qariya tiraa Soomaalidu.
Waar waar.
Dabeetana wuxuu ku yidhi, adeer, intanu gaarigan macalinku qabo waan sameynaynaa, gacantaydu waa bilaash. Qalabkaasun baad soo iibinaysaa, gacantaydu laakiin waa bilaash. Geerashka wixii gaariga loo sameynayo Kifaaya, anaa kafaalo qaaday wixii, laakiin qalab la gelinayo doon.
Macallinka Anaa qaba.
Anna halkii baan yara runtii damiir ayaan yara damiir raaqay. Deedna waxaan ku uri, mar haddii ceefta waxuu ah hawshaa gacanteeda aad qaadatay, aniguna wixii qalabee ka jabay ee loo baahan yahay dibadda in laga soo iibiyo, Anaa soo iibinaya, ninkaa walaalkeenahee waayeelka ahina isaguna halkaa ka baxo.
Qof ninkaa maskiinka. duruuftaas
Runtii odaygaasi maalintaa ducadu duceeyey runtii ma qiyaasi karin. Runtii si aad iyo aad u sarreysa ayuu duceeyey. Xataa wii weydiiyey, wuxuu igu yiri, war maxaad qabataa? Wadan macallin baan ku wax kale may. Yani aad buu ila yaabay siduu ninkani macnihii dee qisadan kale hoosena way jirtay oo iminka dee aan sheegayo waa qiso hoose oo waxa weye dee anigii isago aan is ogeyn bay ahayd.
Gidina waar.
Marka runtii qisadaas waa qiso ka mid a runtii qisooyinkii igu saameynta badnaa.
Waana qiso aad u cajiib.
Ha, aad igu
Ardaygii ka hor imaka ma dib kula soo hadlaayo?
Aad baan runtii xiriir fiican baan leenahay.
Saaxiibnimadiin imaka?
Xiriir fiican baan leenahay.